Anigu ma joogo meesha midyaha la iskugu soo qaadanayo lalahaa eegada locationka soo tir, mool hebel maa joogta, Kilimani, Burubaraani, Bangaari, Bunjuri ma joogo. Aniga freedom country aan joogaa. Waddan waxa waaye cid kasta ay dhooqaysan karto, haddii la doono Biden dhinac loo tuuro karaan joogaa. Macdaa leeq mid yaroo mataqaanaa naasadayste iska dhaaf. Marka isdejiya, xuurtayaysan ee dilin. Midda kale, miidiyahan haddii aaba cay ka xanaaqaydiin min ma anfacayo. Sankorow iyo waxaa inku dhici kara dhiikar. Ninkii candhahaana xalay inta baxay oo niman ogaadeen qol iisoo furay yidhi oo yidhi, "Hawiye anaa matala, Hawiye anaa matala." Walaala, Hawiye adaa matala, yaa kugu haystaba? Ha, qof kale ma jirayaa uu leeyahy. Markuu cabaar joogaba, qof kale ma jirayaa? Qof kale ayuu soo saarin qol kale leeyahay. Kuwa isoo sharagara levelkaa soo furta oo soo galay moodka inuu ku jiro u haystay inuu mid wacayo, hay ku soo saarin ka yaqaan, hay ku soo saarin kulaa. Khalkhal badan dhalinyaro ta wacay oo kadeedka uu marayo 12 qofood uu soo wacay, uu leeyahay lacagta inkugu shubahay iisoo dira caawa. Meega meeg lasii ballaminayo maxaa waaye? Ina meeg la qaadanayo, challenge la gelaayo, 5 saacadood ka hor lasii ballaminayo maxaa waaye? Anigu waaba yaabanahabe, wallaahi bilaahi tallaahi. Dhalinyaro lasoo wacay soo wacday oo lacag oo laleeyahay lacag aan kugu soo shubaa iisoo dira. War ninka kadeedka haystaa dhib badan, war ninka qiyaaligan iyo waxaan, war ninkaan, ninka waa iskaga ciyaaraya, ninka waa serious wallahi, miskiinkan wallahi waa serious. Mr Telegram, Mr 2017, wallahi waa serious. Waa wallahi kurbaa hayda ninkan, noloshiisaaba ku xiran ba aaladdan inuu faano wuuba dhimanaaba haddii la bahdile. War odaga waa jaba wallaahi, wallaahi odaga waa jabay. Odaga sidaan u jiricsan yahay anima ogeyn. Shalay galab ciyaal wiilal dhadhal hoboojaali ahoo qol 12 qof iska.
Ninkan garyaqaan ah yaa horta dagaal asaga kula jirto, cidda isaga la dagaalayso oo tiimka Azow ka mid ah? Bal haddaad i daawanaysaan, bal iisoo qororto. Garyaqaan tan iyo maalintay bilaabatay arrintan u dhexaysay labada beel Majeerteen ay ogaadeen, dhalinyarta tiimka Azow ee dhalinyarta kaloo Majeerteen ee weliba markii dambe magacii Shanbay ugu bixiyey tiim Wasow ugu magac daray, tan iyo maalintay bilaabatay ilaa haddeertaan garyaqaan wuxuu ku dhegan yahay dhalinyarta Ogaadeen, weliba si aan yani waxaa weeye geed loogu gambanin. Wuxuu kula jiraa, wuu la dagaalsan yahay tiimkan. Tiimkaasow keliya ma ahane, Ogaadeenoo idil, Ogaadeenoo idil ayuu intuu usoo fadhiisto karbaashaya. Waxaan la yaabay oo la tacadiga ilaa hadda aan la yaabana waxay tahay ninkaan muuqaaladan uu intaanu caraatani cay geysana ilaa hadda kama soo hadlin. Ani waxaan uga soo hadli waay waxay tahay, waxaan daawaday muuqaalka CK, waxaan daawaday isaga muuqaaladiisa dhowr muuqaal, hal iyo laba maaha. Waxaan yani rabay inaan ogaado waay macnaha garyaqaan mar walba u caayaya Ogaadeen, maxaa macnaha Ogaadeen iyo isaga iska galay? Midda kale, isaga shaksi hadday ishayaan ma isaga isbeegtaan uu isaga uu eegto qabiil dhan muxuu caaya? Sidoo kale CK maxaa ku dhacay arrinta? Horta CK waan soo gudbiya umaleeyaa, research badan baan soo sameeyey, weliba xitaa waxaan soo wareystay dhalinyar fara badan oo maanta CK caraatankii caydu kala duldhacaya reerka Ogaadeen waa maxay ayaan soo ogaaday. Waataa idiin soo gudbiyo aan idin lahaa CK hadda kahor buu Nairobi yimid. Nairobi markuu yimid kadib waxaa dhacday ilmo dhalinyar tiimkaasow ah inay intay isqabteen ee weliba Bangaani xaafad lagu magacaabo, yacni xaafadaha Islii ka mid ah, in lagu ballamiyey oo weliba meesha loogu tegey. Kadibna isagana askar meesha kusii ballansaday, uu ku badbaaday askartaas meesha uu ku ballansaday inay dhalinyartaasi ay meesha ka yani ka fiijiyeen meesha ilmaha dhalinyarta meeshii qaarkood xitaa lagu qabqabtay. Intaas isku dhacaas keliya ayuu intuu meel usoo fadhiistay ayuu tiimkaasow sanad walbo ay wax geystaan u caayaa. Haddaba marka garanay asaga tiim yani CK wuxuu u caayayo waxay tahay inuu leeyahay yani waxaa weeye tiimkaas waa hadda ka hor ay dulmiyeen. Haddaba marka waxaan rabaa in bal asagana aan isla ogaano garyaqaan maxaa ku dhacay, maxaa saskan uu ku qaaday Ogaadeen iyo tiimkaasow, saskan uu ka qaaday xaggee ka yimaada, maxaa ku dhacay ninkan? Isaga Majeerteen ma aha, Majeerteen lama dhaho, ma aha nin maanta intii loo yeerta la yidhi kaalana gartan dhexdhexaadi la yidhi ma aha. Rag isla dhashay, wada dhasho, walaalo ah intuu soo dhexgalay ayuu caayi caraanta la taagan yahay. Maxay tahay waxa isaga ku dhacay ee saska ku riday uu u leeyahay mar walba Ogaadeen waa xun yihiin, Ogaadeen waa kan, Ogaadeen intay ka dhaceen? Midda kale, ninkan Ani horta si caqliyan ahaan u taageersanahay, because shaksi ahaan ninkan waa taageersanahay. Waa nin dhalinyarta wax ka yaqaan ah, waa nin bulshaawi ah. Maanta intii meel lala fadhiista gar lala gogoosan karo oo la dhihi karo ninkan waa uu ka duwan yahay hebelkaa Ogaadeen. Ninkan hadda isku magac daray ee Xuseen Oji ah iyo Daahir Calasow iyo kuwo badan, midkan Kayse ay leeyihiin iyo kuwo badan oo madax falluuq qabaan, markii lala hadlabo baash meel cilaan ka ridaayeen. Horta waa uu dhaafaa ninkan. Caqliga wuxuu leeyahay dhalinyarta reexa marka caqligooda maartadi caadi waaye noo sheekada dhihi jiray. Horta ninkan waa dhalinyarta caqliga reexa marka horta leeyahay, caqli saliim ah oo weliba maanta lagu meel mari karo waa uu leeyahay. Ma diidan aniga, intaas o dhan kuma dhaliisani. Laakiinse reerka tan iyo maalintii ay dhacday arrintii ilaa haddeertaan hadduu lifekii soo galo, dhalinyarta waa iskaga dhegan yahay, wuu ka daba lushaa, meel u socday meeluu ka socdo maba taqaanidba. Waxaan la yaaba marka waxay tahay oo aan markaan soo maqlo soo ogaaday in sababtuu ninkan tiimkaaso iyo ugu dhegan yahay inay tahay ninkan Ilka Casay isku dhaceen. Horta koow, Ilka Casay isku dhaceen oo isqabteen. Ilka Case markay isku dhaceen kadib in dhalinyarta uu kusoo joostay. Isku dhaca Ilka Case ka horna waxay isku dhaceen ninka loo yaqaano Daahir Calasow. Daahir Calasow asaga maanta waxaa ka dhexeyso yani cari car au kala taagan macnaha. Sababta ma taqaanaa? Aan kusoo xasuusiya haddaad la soconine. Daahir Calasow waxaa jirtay game ay wada ciyaarayeen Yaxbul iyo ninkan loo yaqaano Garyaqaan. Yaxbul iyo Garyaqaan ayaa wada ciyaarayeen. Daahir Calasow Yaxbulna ma taageerin, ninkan Garyaqaanna ma taageerin, laakiin dadkii giftarada ahaayeen oo beesha yani ninkan uu ka dhashay ee Garyaqaan, maadaama baasha qabiil lagu dheelaayey, Majeerteen iyo Habargidir wada dheelaayeen, yani waxaan arkaynay in dhalinyarta u ballansaday Garyaqaan oo markaasi giftirada ahaayeen oo habeenkaas inay u badiyaan uu sugayay inuu Daahir Calasow intuu wacay u dhahay gabiyahaantii meesha dadka ka qaybgali kartaan. Uu Garyaqaanna u helay garab, uu ka helay dhalinyar fara badan oo qaar reer Muqdisho u badan yihiin. Gabadha xitaa mise socod gabadha lagu magacaabo ee habeenkaasi ee furka tuurtay, ee xitaa lacaga deema xitaa sida la sheegay ee habeenkaas meesha ku bixinaysay ee ku fangareynaysay. Calaa kulli xaal, ninkaan arrintaas dagaalkaas meesha ka soo qaaday kadib ilaa iyo hadda asaga Daahir waa is aragsan yihiin. Daahir asaga waa is aragsan yihiin. Tiimkaazow marka Daahir lama dhaho, Daahir tiimkaazow ma aha. Tiimkaazow laguu sheegay horta ninkaan ma yaqaanaan umaleeyaa. Dhalinyartan waa dhalinyar Ogaadeen. Kuwa qaar waxaa iskaaga jira hadda iska fadulo markii maanta qof qofki wax ogaade wax ka sheego kale iyo qofkii iyo maanta Nairobi anaanay waxaa ka soo galgalay iska yani qarbuushaan ma ahane. Tiimkaazow waa Ogaadeen. Habeen dhaweed shirki dhacay magaalada Nairobi ka dhacay oo weliba xaafadda Islii, ninkii jooga waa uu joogay, waa uu fiirsaday wixii meesha ka dhacay, hadaladii uu yani waa arkay oda dhaqameed meesha ka wada istaageen. Odayaasha waaweyn ayaa tiimkaazow la dhahaa. Ma ahan snowdat asaga su umalayna baash horta maaha. Ninkan baash wuxuu ka dhigay in ciyaar yar yaroo yani waxaa wada kaniini ah inuu leeyahay, ciyaalkaas wada kaniini ah yani wax waxeenayo oo wax xaleynayo inuu leeyahay. Hadda wuxuu ku dhegan yahay waxay tahay marka dhalinyartii Ogaadeen oo dhan ayuu safkooda maraya. Ninka Ilka Casuu soo garbaashay, yani dhalinyartii Asad Faqdiidu soo garbaashay, kulli safka ka wada maray. Wuxuu leeyahay kuwaan waay kuwa ay Nairobi ka degi laadahay. Marka waxaan arkayay in luuqaqa ninkan loogu galay, loo hanjabay, weliba cabsi badan ee intay soo tira beel ay soo fiishay, ay soo fuushay. Kadib intuu live soo qabsaday uu yidhi waxay ii hanjabayeen Ilka Casiga kooxdiisa oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan ku dilno haddii arrintaa kusii socoto. Haddii Ilka Casi iyo wax ay dili karaan, ay wax waxayn karaan, dad badan bay ka takluusi lahay, dad badan ayay ka takluusi lahay. Laakiinse Allah wax dilee. Waxaan dhihi lahaa ninkaan dhalinyarada ah ee garyaqaan ah, warbahasha waad halleysay, waad dhiiqaysatay. Waxaan kugu naqaanay siduu Liil Baliil hore u sheegaybo. Liil Baliil wuxuu yidhi dadkan maanta la gogoosto meel aan la fuuli karo garyaqaana ka soo haru yidhi. Bes garyaqaan waa nin in adeerka uu yidhi, laakiin asaga laftirkiisa hadduu maryaha tuurto uu sida Daahir iyo ninkaas Xuseen Oji hadda uu noqdo iyo ragga qaar ay noqdeen uu noqdo, aniga wuxuu dhahday kolley in adeermana xeerin maayo, qof kalean xeerinayn. Arrinta waxaan kusoo koobaa yidhi ninkaan inuu raggaa ila mid yahay. Dhalinyarta horta caqliga u saaxiibka ah ha ogaato qofka maanta la doonaya horta in loo caqli celiyo. Kuwa qaar horta wax gaaris laa jiro. Horta garyaqaan wuxuu ku jiraa yani caanadaa toddoba qabashay leeyihiin dhahaane. Garyaqaan wuxuu ku jiraa kuwa dabada laga qaban karo. Ninka garyaqaan uu ka joog, arrimahan ha gelin. Arrintaada markii lasoo galo waa garkuu gooni ah. Maanta hadii la garyaqaan iyo familka wax laga sheego mise xitaa qabiilkaaga lasoo caayo oo tiimkaas mis wax u dhimaan, waan dhihi karnaa arrintaas. Yani waxaa weeye ninkaan tiimkaas saas kusoo galay. Waxaan ogahay hadda kuwiina qaar inaa iisoo qori doontaan ninkaan saygu yani waxaa weeye arrinta markii uu dhahay Nairobi aan jooga iga qaadi karaa cunugan saygana leeyahay, cunug YouTube ku oonaya yarka yaraa yarkaas markuu yani waxaa weeye uu lahaa tiimkaas wax igama qaadi karaan. Gariiqaan wuxuu ahaa dadka ninka dirdiraya cunugaas oo lahaa oo xitaa lacagta ku bixinaya.
Uu lahaa kac tag Nairobi, cid ku taaban karta ma lehe, cid wax ku dhihi karta ma laha, cid wax ku yeeli karta ma laha, waa la isku baabaa cid wax ku yeesho. Isagaa ka mid ahaa. Marka maadaama saygana uu difaacayay, Daahirna isku dhaceen, ay isku dhaceen ninkii Ilka Casa ah dhare Asad Faqdiid, macnaha ay isqabteen intii oo dhanba. Hadda wuxuu kusoo koobay waxay tahay in Ogaadeen xumaan oo dhan dusha u saaray, wixii xun oo dhanbo xaabaana inuu ka dhigay. Magaaladii Nairobi maanta ciddii wax lagu waxyeeleeyo waxaa laleeyahay tiimkaasoo waxyeeleysay. Haddii magaalada qashafa hadda ka yarto, tiimkaasoo saas yeelay. Haddaba tiimkaasoo ma tuuga? Tiimkaasoo ma rag maanta la dhaho waxbay dhacaanba? Tiimkaasoo ma niman xun xun oo laleeyahay way wada xun yihin miya? Maya. Tiimkaasoo waa dhalinyar yar yar ah oo waxay xumeeyaan xaal iyo xumeen laga bixiyo, odayaashoodaa joogo. Dad maanta la leeyahay way dadkay gacan dhaafaan xitaa ma aha, waa dad la qabsan karo, gacantooda intii la qabto dhihi karo, jooga la dhihi karo. Laakiin baasha caraabtani cayaa loo bedelin. Walaalayaalow, waxaan leeyahay halkan muuqaal kusoo afmeeraya garyaqaan kolley arrintan asaga inuu ka yani waxaa weye ka raaligeliyo beesha uu saarta u caayay. Horta asaga yani waxaa weye wax u dhiganta ay tahay, mana wanaagsano in qabiil Soomaaliyeed maanta qabiil kale loo caayo, weliba isagoo shaksi adiga isku dhacdeen darteed inta meel loo soo fadhiisto haddana caraatin caay laga dullo. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka lagu dheera naga raali noqdo, muuqaalka noo like sida caadadeed buu si meel dheer noogu gaaro, subscribe na saaro. Waan ku ogahay waad imaatay, waad i daawatay, iska tagtay. Kuwiina qaar waxaan ogahay muuqaaladii Facebook ka soo raacaan way imaanayaan, mise WhatsAppka ka soo raacaan way imaanayaan. Muuqaalka haddana subscribe saaris, subscribe iska saaro, notification iska furo. Waxaan xoolo gaal waaye, meel ma gaari karo. Beri haddaan dhinto, kuwiina qaar waxaan arkaa muuqaaladii dib u daawanayaan markii yani leeyahay Allah u naxariisto marka loo. Kuwiina qaar ay daawan doon waa ogahay oo hadhow yidhi intay soo qaataan ay dhihi doon muuqaalkiisa daawanaya, Allah u naxariisto wiilka. Marka war markaad dhinto xabadkaagama baani. Hadda intaan noolahay xoolo gaalo waxaan meel dheer i gaarsiiyey. Subscribe-kana iga xasid. Xitaa haddaa cuqdad ii qabtid oo muuqaaladii aadan ka helin, waxaad samaysaa subscribe saaro, gambaleelka ha furan, iska kuma soo dhacayo, laakiin subscribe-kaas anigu way caawina meel uu geenaa. Aad baad mahadsantihiin.